Guusha waxaa loo horseeday galladaasi waa qalin.
Xafladani ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee madaraasadda Khadiija Bintu Khuwaylid ee magaalada Boorama. Ardaydani ayaa bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, iyagoona dhan 140 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Saaka ayaa loogu qabtay madashani Hotel Sow ee koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay badiba culimada gobolka Awdal qaarkood, mas-uuliyiin, xildhibaan Mustafe Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa madasha daafuray maamulka madaraasadda Sakariya Maxamed Maxamed, Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaraasadda iyo sidoo kale xubno ka mid ah ardayda.
Waxaan ku horeyn doonaa insha Allahu tacaala ardayda maanta halkan fadhida ee maanta aynu hambalyayno insha Allahu tacaala, aynu u ducaynayno, aynu dhiirigelinayno. Waxay ka kooban yihiin waa laba qaybood: waa qismi Qur-aanka Ilaahay isagu dhameeyey oo Qur-aanka khatimay, iyo qayb iyagu ma garanaysaa aasaasigii ama hingaadda waxa la yidhahdo dhameeyey. Marka la isku wada geeyo arday 140 waxa weeye kor u dhaafaysa ayaa insha Allahu tacaala maanta halkan xafladooda aynu u fadhinaa. Laba mustawo kala duwan ha kala noqdaan, oo mustawii Qur-aanka dhameeyey iyo mustawii aasaasiga hingaadii soo dhameeyey oo Qur-aankii hadda loo bilaabi doono insha Allahu tacaala, inkastoo qaybo ka mid a Qur-aanka ay dhigtaan. Waxaa la furay 2011-kii, hadda imika wuxuu jiraa 12 sano. Xafladdan waxaan ujeedaa ardaydan ka baxday dufcaddan ama qoladana maanta ka qalin jabinaysaa waa dufcaddii toddobaad. Lix dufcadood oo kale ayaa ka horreeyay Ilahay fadligiisa. Ardayda intii nagu xidhnayd waxay qaadan jireen kutub asaasiya oo maalinka Arbacada loo dhigi jiray, oo tafsiirku ka mid yahay, waxa weeye suuradaha hoose, oo siiradu ka mid tahay, oo fiqhu ka mid yahay. Intaa markaasi insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay in loo sii wado Jimciya Khamiis insha Allahu tacaala si tabaruca, oo macallimiinta afar macallin ayaan u diyaarinay.
Hambaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina barakeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka Allah inagu asturo.
Muwaadiniinta oo idil midkii ay ka anficeenay mudnaan macallin baa leh.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
جزاكم الله خيرا وجزاء.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisu waa camal aada iyo aada u adag. Dadku camal fudud bay u haystaan. Camalkaana waxaa la idhahdaa qofka cidda ehelka u ah unbaa shayga la weydiiyaa. Macallimiinta halkaa soo fadhida ayaa iyo xafadada dadka xufaadda Qur-aanka Kariimka oo hadda idinku aad ka mid tihiin ayaa camalkaa weynigiisa garanaya iyo intuu la egyahay.
Aflixiyo, idibna Allah siiyo kuwa multasimiin oo khayrkaasi sii wadan oo iyaguna dad kale soo saara Allah inooga dhigo subxaana wa tacala. Waalidkii ku dadaalina ajir iyo xasanaad badan Allah ka siiyo, macallimiintana Ilaahay khayra ka siiyo.
Waajib baa naga kii saarnaa, mas-uuliyad gaaraana saaran inaan buunbuuninno oo xaqii Ilaahay aan garab joogsanno oo ardayda da'yarta ah. Waan jeclaa meel kastoo Qur-aan laga qalin jebinayo inay timaaddo wax u qalma oon annaguna la nimaadno.
Anu waxaan ahay qaybtii ugu horreysay Madarasatu Khadiija ee shahaadada ka qaadatay. Cimri dharar iyo cibaado wanaagsan iyo inuu Ilaahay cimrigooda dheereeyo.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.